Dameer taleefonka meel u dhig, ha hadasho. Si fiican meel ugu dhig taleefonka.
Wiilka u shaqo.
Asalaamu calaykum. Horta Dardayrow, horta arrinkaas waa jiraa. Horta hal sani baraa TikTok aan ku jiraa, aa iska daba naqanayay, waxay caawiyo oo igara qabto waa waayey. Maalinkaasaan naqanayay hal sano walaalkayga iga weynayaa la dilay. Ana sidaanaa naqda maalinkaas. Ilaa kuma 3 sano iyo wax la jira waaye xaaladeeda sidaan tahay. Dhibkaana waa sax, ciidanka Ismaa Xaadoolow naga soo gaadhay. Walaalkayna sidaas yeeleen, anigana sidaan ii galay. Waxayna ahayd xaalad dhul laysku haystay baa dhibkaa naga soo gaaray.
Dhulka xagee jooga ku haystay?
Waa adiga Ceelow agteeda meeneh waay.
Adi maxaa ku dhac marka xabadaha kaaga dhaceen?
Xabadda aniga qoorta iga dhacday.
Haye.
Qoorta iga dhacday, qaybtaana way ka baxday.
Haye, neerfahay wax ay ka gaarsiiya?
Neerfey wax gaadhsiisa, haa.
Haye.
Marka adeerow, dhibaatada haddee dhacday, duqa Ismaanahay duurkiisa oo ka baxay. Waxaa jiray oday la yidhaha Xasiilka Weere oo Ismaanka annaga noo wacay oo hadda jooga waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir.
Waa aqaanaa.
Odagaasaa noo wacay.
Haye.
Waxaa maalinkaas taagnaay meesha oday la yidhaaho Faarax oo isaga la dhasha la yidhaaho Faarax la yidhaaho.
Faarax Faarax.
Maya, Faarax waxaa la yidhaahdaa Faarax Ganay la yidhaaho.
Haye.
Faarax Ganay wuxuu soo wacay Xasiilka Weyn oo soo wacay Xasiilka Weyn. Markuu soo wacay Xasiilka Weyn, Ismaa Xaaduloo wacay. Ismaa Xaadoolo waxaa yimid meesha saddex bilo wata iyo gaari, maxaa la dhahayay, baraada ah. Xabadee guriga kusoo galay. Guriga anagoo joogno wax kale iska dhaafay, gibigood waxay wateen, gibigood dabajeexay wateen, hal aa ka wata kuma jirin.
Haye.
Guriga meesha aan ku jirnay seven xataa waa nala ku soo riday.
Seven xataa guriga
Ilaahay amarkiisa dhibaatada waxa waayey labadeennayna soo gaarsiisay, cid kale Ilaahay wax kuma gaarsiinin. Maxaa la dhahayay, anigadaa kula hadlaya markaas saas naqaayay, xabadaha askarta markay soo ridaa arkay qol meesha ku yili, qolkaa gale waa jiiftay muddo 20 daqiiqa. Aniga hawadaa ka maqnaay, waaba macnaha waxa waaye qalbiga dhana i tegay.
Haye.
Qalbiga dhan markuu i tegay, mar dambaa soo naxay. Haddaa soo naxay, gabar yare oo walaashay dhasho banaanka oyis marka istaaga intii istaagta dhacayso oo socod barad ahaa, waxaa maagay xabadina waa dhacayaan, soo qaba qolkaa banaanka madaxaaga taagay.
Haye.
Bartaasaa leega dhiftay xabadda.
Haye.
Isla markii waxaa dhacday aniga dhiigbaxa kii kale iska dhintay inuu meesha inta tago Xasiilka weynihii meesha ka soo waa Xasanow dhibaataa qoorta ii gelisay, saas waay oo dhaho Ismaankii la yiri halka dhaawaca ii soo qaad, isbitaal ii keen, kan dhintana meeshiisa aga soo tag. Aniga soo iisoo wada keedsano ugu soo tuuray. Nin wuxuu iga iskaga kee wareejiyey Abshirkaaraan la dhahaayo.
Haye.
Abshirkaaraan uu wareejiyey. Abshirkaaraanka isagana duurkiisoo ka baxay. Subaxa dambe anoo meesheeda iska rafanayo, waaga waxbana aanan lee qaban, xaaladeeda iska xuntaya, waxaa leegeeyey Digfer. 8 maalinaa ku jiray anigoo waxaa leega soo bixiyey aabbahay waa la xiray maalinkaas. Yaa anagoo meeshay kaasna dhintay, anigana meeshay rafanaya, odayga xabsi loo wado.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haye.
Oday 60 jir waa war sheekh xabsi ku yaallaa dalaq lagu siiyey.
Haye.
Adiga ani isbitaalka muddo 8 maalina waxaa ku jira Digfer. 8 maalin markaa ku jira kabaca oday oo u imaada duqa soo xabsiga markii laga soo daayay soo u yimid meesha uu igu imaayey. Hadduu ii imaayey anigoo waxaa waaye miirkeyga joogo iska qaab daran uu ii
Odaga aabbaha ayaa xidhaya marka, odaga aabbaha ayaa xidhaya.
Ismaankiyaa wada Cabdibiliisoo hore ugu qaatabo.
Ha, intuu ka xidhaya marka uu ka qabtay?
Iyo gurigiisa.
Isla gurigoo ka waday.
Ha.
Goof ka dhacsada.
Haddaa ka qaadatii goofka waa niilagadaa, lacagtaasna qaarka qaaraa la qaadisay, qaarna anaa qaadanayo waay.
Marka waxaa ii sheegtaa goofka inta ku yaalla tilmaam, waa aqaan dhulka kala qaanaa.
Goofka wuxuu ku yaalaa, haddaa taqaano, meel la yidhaha Taagga Baambiile iyo Galka Booyi iyo inta u dhexaysa waaye, Ceelow.
Xaguu jiraa? Ma dhinacan oo Ceelmacaana mise waa dhinacan kale?
Waa dhinaca Muka Dheer iyo waay.
Ceelka Cusub.
Laakiin Muka Dheerana inta kasoo jiro.
Ha, marka hadda goofka maleda ka dhaca mise waa idin taagan yahay?
Goofkii hadda ninkii haddii lagu dhex duugay
Yaa ka hadli kara layskala.
Goofka haddii lagu dhex duugay, horta aniga 8 maalin isbitaalka haddaa ku jiray, isbitaalka duqa anigoo rafaa duqa waxaa waaye
Qofka kaamirada ku hayow, meel saar kaamirada, naga dhaaf indhaha naga baabi'ine. Kaamirada meel saar, qofka hayow kaamirada bul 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 ka siiye, meel u dhig, meel saa u dhig bahalka, meel saa ugu tiiri. Ha ha, haye.
Noqonin. Marka adeer Dairow, raalli ahaabe, isbitaalka markaa 8, 9 maalin, 8 maalin ku jiray, waa layga soo bixiyey duqa asagoo dhahaya.
Haye.
Ninkan waxa waaye
Maxkamadda ma tagteen? Maxkamadda ciidamada ma tagteen?
Maxkamad ma tegin.
Maxkamad ma tagin, meelna ma aadin.
Maxaa maxkamaddu aadi weysay?
Maxkamad waxa u aadi weynay isla maalinka isla maqribaa lee keenay xaafadan. Markii la keenay duqa, isla markii la keenay waxay yimid ayagoo laba hoomey ka buuxo. Duqa waxaa la yidhi soo bax, ninka dhintay geel iyo walaxbaa dhiibnay, ninka dhintaasoo ah maxaa tacsi u sameeyeynaa.
Guryihiina waa soo dhisay.
Haye.
Guryaha xabada lagu baaba'ashana waa dhisnaye, ninkaasaa tacsi usoo sameeyeynaa, berri inaa u sameyn rabnaa, caawa xaggaa u hoyeynaa.
Haye.
Odayga waa ma baxaya, Allahayka allow yiri. Aniga marka ma hadli kari, candhuuf ma tufi kari. Markaasiti waxa waaye duqa ma baxayu yiri, meen uma socdo, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto, kanoo hadda nafta ku daba yar tahay, aniga meen aga ma socdo.
Haye.
Waana raacaysaa la yidhi, how are you? Aabbo waxaan dhahay wiilkaagii aad tacsidiisa la waxayna, adna waa ka maqnaanay, wax maana aabbo sacaan dhaha aad.
Haye.
Waa la waday.
Haye.
Meeshayaa la geeyey geelaaga, waxaagaa la qashay. Duq waxaa la yidhi Allah hadduu alla yahay, kan dhintana Allah u raxmado, kanna waa lagu dadaalaa, dal iyo dibad meeshuu caafimaad ku leeyaha la geynaa.
Haye.
Faatixadaana kuwa aqrihaynaa.
Haye.
Waayahow iska yiri.
Anoo hooyadii xataa xabad kama ogeyn.
Duqdaa xataa maanay ugu joogtay inta lasoo inta la yiri igaarkaaga dhintaa laga faatixayso amba saasay taa lama dhihin.
Haye. Adiga mantaa Cabduliyaa ka tah?
Aniga mataakay duuliye mataan waay.
Duuliyaa ka tah?
Birkaan la duulji.
Barkaan laabtaa. Kan Isma Xaadoolna yuu yahay?
Isma Xadal bariiso waay.
Xasan Ilka Weyne yuu yahay?
Hase Ilka Weynaa birkaan laa isku nahay.
Daduu ku xogyaabay.
Xasan Ilka Weyne saaxiibaana waa isnaqaanaa, waa wici karaa isaga.
Saa ugu gashay.
Ayaa hore waa isoo wacay adeer Dairow.
Haa. Wax hadda.
Haye.
Mar hadda ada laga joogo 4 bilood TikToka iyo waxaan
Horta Daahir sheekada wiilka ha dhamaystay, ka dhegeyso.
Haye.
Cawada aan nafisi yaqa, cawada aan nafisi. Wallahi bilaa talahi hal sano iyo baraa TikTok.
Nafis, nafis, nafis. Sidaa doonto u hadal. Sidaa doonto u hadal, ku soco.
Xaaladeeda waa saas. Ma fahanti?
Haye.
Marka adeer Dairow, aniga
Codkiisaa go'amiya mise dhegeyga waayo?
Nin dhallinyaraa mustaqbal laha ahay, owlaad iyo ma joogto. 3 sanaad sariir saaran ahay, in wax leelato waxa waaye lee garab istaago. Haddaa xaadul ii wici karto, haddaa xas Ilka Weyn ii wici karto, xaaladeeda wax laga qabta baa u baahanahay. Xaaladaada aniga lamaba socon inay dhammaataa u maleeyahayay, laakiin wax walbaa lagu qabaa. Xas Ilka Weynaa la hadlaa, dibaddaa lagu geeyaa, wax walbaa lagu qabaa uu yidhi. Adee ama aragtaana ma arkin.
Haye.
Marka adeeryaalow, marka soo dhawow adeer Daahirow, saasay wax u jiraan. Habartee fiiri, habartee waa igu kor ooyey 24 saac. Laba gabdhoodaa ila joogto, wiilaa ila jooga hadda askaroo qortay, tababaruu ku maqan yahay. Laba gabdhoodoo dhidhinaxa ila joogto u gejis anigoo ninkaas aa u jeedid.
Sina waa ka
Xaaladeedu waa xun tahay, korkeyga waa boboqsan yahay, xaalad xumaa ku suganahay, xaalad leysku fiirsada kuma sugne. Waxaa u baahanahay in garab leesiiyo, xaaladan aa maanta ku jirana leega bixiyo.
Xasiil, ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa?
Aniga ilka weyn weligay ma arkin, ma aqaano.
Xase ilka weyne waay, waa kana agaasimaha dhulbixinta waay, duqa gobolka Banaadir.
Aniga weligay ma arkin ishaas tiidaa, weligay ani ma saarin.
Xase ilka weyne waa kana. Ah.
Gurigaan inta ku yaalo muslim islaameed.
Waay xaadolan wacayaa su kalmar. Maya, hal boosaa ku filan ninkaan. Haddii ninkaan 20,000 hal boos looga baxsho. Maya, ma aha umalaya xase ilka weyne maa kaas ma aha. Yusuf, hal mar, hal Yusuf. Xase ilka weyne kaas maaha. Kanna wasigeliya umalaya, aan isku hubiye. Suga, isku hubiye.
Laxan kuu qoran inta ku yidhaahdo kugu gooyo.
Oo 100 tignikaa haysta, maxkamadda wax ka qabaysa, asay wax ka qaban laheeday. Maxkamadda waxay u tahay aad sheegaysid niyow.
Ila hadal.
Dhacay niyow. Hadda buushashkii oo wuxuu gubow hayaa Xaadoole wuxuu gubow hayaa buushashka Celi Cumar uu gubow hayaa oo baabi'iyey. Saas ma ogid miya?
Maya, ma og Celi Cumar inta buushkooda ku yeelin.
War meesha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, warba maada hayniyo. Buushashka Celi Cumar uu gubow hayaa oo u diray nin Muuse Xaadoole la yiraahdo u diray oo waxa weeye ii sheeg asaga la dhashay oo u diray, inta u diray oo eber ka dhig.
Ka taakulay lahaa. Ka hadlaya maba rabo anugu.
Maxaa tiri?
Oo midda ugu dhiga haddaan soo xasuusno qalbigaba cesho ma karo. Labadeyda igaan aloodaya ninka korka iska saar, anigana labadaga cunaa saas iiga qabta. Haddaan dhiigu gocani taga igaarkayga inaan laysoo xasuusinaa iro Soomaaliya dhexda ka alaan cawada. Haddaad wax ii qaba kartiin igaarkayga sinoo u seexa waa ka baqsay. Ilka weynane $100 oo yiri caanihiisa laga dhigaa guri ijaarahan deganaa. Labadayda igaara aniga ii shaqay jirta. Yaa Ilaahay ka cabsanay $100 canjajuubka shala xoogay nagu muqushanay ilaa
Adiga Daawud yaa Daawud yaa ka taa maamo?
Daauud waxaan ka ahaa aniga Yuusuf Daauud.
Daawud yaa ka taa? Ha, Yuusuf aa taa adiga.
Yuusuf Daauudaan aniga, haa.
Marka labaan kala yeelaynaa. Markaa madaxweynahan gaarsiiyaha, waxaan kaloo gaarsiiyaha ninka la yidhaahdo anaa xaadoo lacag ka soo qaadaya iyo xasiilka weyn, ma fahamti? Lacag qasabaan ka soo qaadaya, weli waan tuugma ahayn, anaa ka keenayay. Haddana waxa la dhig joojina idin samaynaynaa. Ciddaasna anaa aqaana meesha laga maro, anaa ka daba tegayo. Waxna ma diidi kara, hal xabuu diidi kara male. Xildhibaanku xildhibaan uu yahay, annagu xildhibaan noo yahay. Hadduu dulmi bilaabo waa la iska celiyaa, qof tuwaysa male. Warkaa aniguna ma soo gaarin, hadda waana soo gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Xaadoo lacagkeen kaliya ku filan wix looga baahday wiilka iyo xasiilka weyne. Xasiilka weyne waa hantiile, waa tujaar. Waxa uu dhul haysto iyo wuxuu lacag haysto qof haysto ma jirto. $100 xayta soo deg, magaci kale ciwaanka soo bedel.
Waa dhergan yahay, waa dhergan yahay.
Aha, ka soo deg.
Hadda dabaq lambar 4.
Waa lacag fiican hadda idin aruurinaa.
Guriga hadda boos islaameed tuugo igu yaal muslim.
Maya, xaadar waa laga adag yahay. Soo deg, soo maqle.